Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibaa'i fillaah. Mar kale kusoo dhowaada muuqaal cusub. Siday caadadu inoo ahayd, waxaa weli bartamahan kaga jirnaa barnaamijkeenii ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo aan ku tartansiinayno caruurteena aan waalidiinta u nahay, abti, adeer, habaryar ama eedo ama walaal. Siday markaa caadaduba inoo ahayd, waxaan ku dahfuran jirnay inaan dhahno bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah, aan dhahno bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah, aan kusoo dhaweyno caruurteena qalbi furan, una duceyno, kuna yidhaahno: Ilaahay garabkaa ha galo, Ilaahay ha ku saacido, Ilaahay ha kaa dhigo mid ku guulaysta adduun iyo aakhiro. Sideedaba Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa adduunka ugu qaalisan iyo aakhira. Muslimkana sharaftiisa iyo karaamadiisna waxay ku jirtaa inuu Qur-aanka Kariimka qaato. Qofba qofkuu qur-aan badan yahay ama ka aaminaad badan yahay ayaa ka qiimo badan. Taasna Ilaahay ayaa inoo cadeeyay, wuxuuna yidhi: kuntum khayra ummah, waxaa tihiin ummadaha tanka ugu khayrka badan. Waxaa laydinka soo saaray ummadaha kale, waxaana ugu khayr badan tihiin baa layidhi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Sababtaasna waxay ka timid Qur-aanka Kariimka dastuurkeena uu yahay Ilaahay inoo soo dejiyey, aan ku dhaqmayno ama aan isticmaalayno ama aan xifdisano ama aan akhrisanayno. Taas darteeda ayaa sharaf iyo karaamo iyo guul aan ku gaarnay. Tartamayaashii hore aad bay u badan yihiin, aad ayayna u mahadsan yihiin. Kuwa hadda soo socdana waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada. Maantana waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad, mar haddii Muqdisho iyo dhowr jeer aan maqalnay caasimada Soomaaliya, Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Nairobi, Netherlands iyo gobollo kale ama magaalooyin kale oo weli noo soo socda insha Allah biidnillahi kariim. Maantana waxaan dib ugu soo laabanay mar kale magaalada Gaalkacyo. Waxaana soo dhaweynaynaa wiilkeena oo maasha Allah tabaaraka Allah lahaa mar hore inuu kasoo qayb galo, laakiin sababo qalad dhacay darteed aan kaga hormarinay walaalkiisa kale. Waa qof ma haddaba waa Muscab Cabdullaahi Xuseen oo kasoo tartamaya magaalada Gaalkacyo. Muscab, waxaan ku leenahay abti ama adeer, soo barbaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayaa ii cajibisay codkaaga. Dhammaan inta ku daban doontan waxaan rajaynaya inay aad kaaga farxi doonaan biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay Muscab, guulayso, waaba guulaysatay insha Allah. Dhammaantiin waa guulaysan doontaan tartamayaasha. Siday insha Allah balantu inoo ahayd, ilaa iyo waxaan wadi doonaa tartamayaasha hadduu Ilaahay karaa noqdo maalmaha soo socda ilaa iyo 15-ka hadduu Ilaahay karaa noqdo. Tartankan wuxuu soo gabagabow doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim 20-ka bisha Ramadaan, si 10-ka dambe aan isku diyaarno insha Allah tahajudka iyo khiyaamo leelka insha Allah. Laakiin natiijada ugu dambeysta waxaan ku dhawaaqi doonaa maalinta 20aad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Marka waxaan leeyahay idinka dhexbaxo idinka iyo Muscab. Muscab, waxaan leeyahay codkaaga quruxda badan oo macaanka badan, maasha Allah, maqashii waalidiintaada. Inta aadan ka bixinna waxaa kuu rajaynaa dhegeysta ama daawade inaad usoo qortid Muscab maasha Allah tabaaraka Allah, hana ka baqiina like-ta iyo commentiga, una sii share garay asxaabtiina si uu u helo taageero badan insha Allah. Dhammaan ardaydii soo tartantan waxaan u rajaynaa insha Allah inay helaan taageero badan, waayo taageerada marka labaad waxay kugu saacidi doontaa inaad usoo gudubtid wareegga labaad biidni Illaahi kariim oo noo bilaaban doono maalinta berita hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم.
أو أجد على النار هدى. فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.